Guddoomiyaasha xisbiga Kulmiye ee qaar ka mid ah dalalka Yurub oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanay Eebbe uga bariyeen inuu xilkaasi u fudaydiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlay hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Khaliif, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dalka Finland. Sharaf weyn bay noo tahay, farxad bay noo tahay inaanu guushii maanta xisbigu hantiyey mar labaad oo xadhigga sii dheeraystay. Waxaan halkan hambalyo ballaadhan oo aan la soo koobi karin hawada uga marinayaa guud ahaan shacabka Somaliland min bari ilaa galbeed ee gartay inay codkooda u hibeeyaan oo ay masiirkooda ku aaminaan murashaxiintii xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkan Somaliland loo doortay ee aqlabiyaddii helay codka dadkii doorashada ka qayb galay aqlabiyadoodii helay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii shanaad ee dalka Somaliland ee maanta ummadda Somaliland ee u codaysay, waxaan leeyahay hambalyo.
Awalan, ilaah baa mahad leh. Thaaniyan, waxaan halkan salaan uga gudbinayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibadba. Intaa waxayna raacdaa, sida la sheegay, waxaan halkan u fadhinaa inagoo ah xubno matelaya ama intayna nasiibka u heshay ama ka qayb qaadatay kambeynkii ama ololihii doorashada madaxtooyada Somaliland ee dhacday 13-kii bishii Nofembar, inagoo matalayna dhammaanteen waddamada Noordiga ah ama waddamada Skandinafiyankana. Runtii farxad bay inoo tahay inaynu halkan ku kulanno inagoo weli ku jira damaashaadkii ku dhawaaqistii kadib shalayto markii lagu dhawaaqay natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxtooyada ee Somaliland ka dhacday 13-kii bisha. Intaa markaan kadib, runtii waxaan halkan ka hambalyeynayaa, inoo habboon waxa weeye duco iyo hambalyo. Waxaynu halkan uga hambalyeynaynaa musharaxii madaxweynaha xisbigeena Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo ku guulaystay inuu noqdo ama Ilaah u qadaro.
Ujeeddada kulankayagani wuxuu daaraa oo ugu horreeya in aannu si hagar la'aana awalba sidii lanaga filayey iyo sidaannu ku soo shaqaynaynay inaannu hambalyo u gudbinno madaxda xisbiga iyo, maxaanku dhahdaye, shaqadii dhacday iyo, maxaanku dhahdaye, guushii xisbiga u soo hoyatay. Waxaan hambalyada koowaad aan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo run ahaantii ku soo dabaalay dalkan, keenay oo soo gaadhsiiyey inay hab dimuqraadiyada ay ka dhacdo, awooddiisa dowladnimo iyo awooddiisa madaxweynena geliyey inay doorashooyinkaasi ku dhacaan si nabadgelya ayaan marka koowaad u hambalyanayaa.
Doorashadii, kaarqaadashadii, ololihii, diiwaangelintii, maantana aynu taagannahay runtii.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.